Halkani waa maxkamadda gobol degme Gabiiley, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday dadaallo iyo horumarro kala duwan oo kor loogu qaadayo dhismayaal lagu kordhinayo maxkamadda gobol degme Gabiiley. Waxaana maanta gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex Cali Suudo Diiriye uu xadhiga ka jaray dhismayaal ay laba qol oo ka mid a ku kordhisay dowladda hoose ee degmada Gabiiley, halka qol kalena ay ku kordhisay shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo ugu deeqday maxkamadda. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi xadhigga jarka madax dhaqmeedka, taliyayaasha qaybta booliska, asluubta iyo shaqaalaha kala duwan ee maxkamadda, iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda iyo mas-uuliyiin kale. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley Khadar Ibraahim Jaamac oo maayarka magaalada Gabiley uga mahadnaqay gelinta dhismahani.
Waa maxkamaddii degmada oo ikhtisaaskii degmada wadda iyo maxkamaddii gobolka oo ikhtisaaskii gobolka iyana wadda. Waa labadii derajo ee ay dacwaduhu ka bilaabmayeen. Culayska ugu badanna waa halku yaallo marka la eego bahda garsoorka. Markuu cagaa soo geliyuun buu arkaa baahida meesha. Waxaan markiiba damqay waxa weeye xafiisya yaraantaa taalla gobolkii iyo shaqadaa baaxadda leh ee meesha ka socota kuleh. Ilaahay waa inoo suurtogeliyey oo 30-kaa sanno ee aynu waddanka maanta xornimadeenna haysanaynu ku jirno, intii lagu shaqaynayey hal sanno gudaheed ayay intii in laga inoogu soo birtay. Waa laba xafiis oo kale iyo hal hooloo kale. Intii 30-ka sanno lagu shaqaynayey in lagoo kale sanadkaa inoogu soo birtay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ugu simo sanadka xigana intaas iyo in ka badanba inay iyadana kusoo biiri doonto. Maxkamadda markaa nimi gaadiidka waxaan ugu imi hal xaajiyada oo iyaduna ay howlaha iyo shaqada meesha ka socota iyaduna noo wadda. Alxamdulilah, gaari labaadna maanta sanadkaa gudihiisiisna waa noo soo biiray. Gobolku waa ogtiin oo baaxaddiisu way weyn tahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose oo si deg dega oo wanaagsan u ajiibtay baaqii aanu u dirnay ee ah maxkamadda inay ka qayb qaadato ballaadhinteeda. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa oo iyadana aanan ilaabayn mar walba shirkaddii dhismahan fulisay ee Xaaji Muuse Construction Company oo iyaguna sidii aanu doonaynay iyo codsi waloon u gudbin oonu idhahno sidaa ha loo ekaysiiyeba naga aqbalayay.
Waxaan mahadda labaad u soo jeedinayaa golaha deegaanka ee uu hogaaminayo Maayir Amiin Cumar Cabdi. Waxaa lagu soo kordhiyey maxkamadda hal qol oo hoola iyo qol xafiisa oy dowladda hoose dhistay. Qol saddexaad ayaanu annaguna marka guddoomiyuhu noo sheegay baahida faraha badan lee meesha taalla aanu shirkad ahaan ku talagallay inaanu dakhliga ka bixino aanu ka dhisnay. Shirkaddaana qolka saddexaad ku dartay dhismaha maxkamadda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka ka soo qayb galay xadhigga jarkan.
Uga mahad celinaya bahda garsoorka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobol degmo Khadar sida fiicanaya ee howl maalmeedkooga ay u qabtaan.
Dowladda hoose intay qabanaysa way qabatay, laakiin baahidii cadaaladda, hadday maxkamadaha tahay, haddii wasaaradda cadaaladda tahayba, weli Gabiley way ka maqan tahay.
Guddoomiyaha maayirka dee waxqabadahee xilku saaran yahay waxaan sameeyey, isaguna aad buu mahadsan yahay.
Waa markii koowaad ee dowladda Somaliland ay wax ku darto. Weli dowladda waxnama soo gaadhine. Maayarka aad iyo aad baan u mahadnaqanaa intaa soo kordhiyey. Khadarna wuxuu noqday guddoomiyihii uu maayarku codkiisa aqbalo, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maxkamadda gobol degmo Gabiley dhismahan qiimaha leh ee lagu soo kordhiyey, runtii waxay taasi tilmaamaysaa waxqabadka ee maaragtay maxkamaddu ay baryahanba ku howlaneyd.
Garsoorkii lahayna aad baynu ugu baahannahay. Waquulu yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaha waquuluu qowlan sadiida, hadal toosan inaynu ku hadallo.
Weydiin waxa uu dalkaagu adiga kuu qaban karo ee isweydii waxaad adigu qaban karto. Innagana haddaynu xagga nahay Afrika, wax muddo kugu qaadanaysa anoo xilli ii dhiibay horta intaan naaxayaa muddo aba ee qoyska iyaguna idin wada jeerjeerayo, qoyska iyagaa idin jeerjeerayo horta gelin dabadeed baan faraha yar fiiqfiiqaya. Marka in la isku daydo wax la qabtaa aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Waxaa halkaasi ka hadlay taliyayaasha qaybta booliska iyo asluubta.
Intaa inoo suurageliyey inuu inoo ballaadhiyo, inoo labalaabo. Ka gobol ahaan haddii la yidhahdana inaynu wax wada kororsannaa. Gobolnimadu waa wax kororsiga, hankaagu inuu fogaadaa fiican. Waxa weeyaan qofku iminka khadarintiisii waa kaa odoroskiisi maanta waynu haynaa.
Khadar markii horena dee cadaalad baynu ku ogeyn marka Ilaahay laga baqdo. Iminkana fadhi ballaaran buu u helay inay sii hagaagayso maan qabay hore u sii soconayso. Ilaahay qaar kalena haynagu soo kordhin dhismaha iyo dadkaba way inoo barakoobaysaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha maxkamadda.
In waaxda garsoorka oo ka madax banaaneyd saddex oo ka mid ah waaxaha saddexda waaxood ee qaranka Inuu usoo tafaxayto inuu wax ka qabto.
Ka hirgeliyey maxkamadda dhismaha cusub. Sidoo kalena waxaa ku suntan magacna ku helay guddoomiyaha maxkamadda Khadar. Anaguna waxaan uga fadhinaa dhulkii xeerlaanta loo dhisi lahaa, maadaama wixii qalabkii lagu dhisi lahaa wixiiba diyaar iminka ay noo yihiin, in dhul maxay eedanayaan sida ku dhaqsaha badan anagana in dhul maxay eedanayna siiyaan.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay Cali Suudi Diiriye.
Laba ujeeddaan idinku imiyo. Labada ujeeddo waxa weeyaan inaan u kuurgalo lana shiro oo baraarujiyo garsoorkan ka howlgala gobolka Maroodi Jeex, iyo inaan xadhigga ka jaro dhismaha quruxda badan ee soo kordhay. Guddoomiyayaal fara badan baa soo maray maxkamadda gobol degmo Gabiley. Saakaan tirinayo ilaa 9 guddoomiye waxay ku howlgelayeen maxaan qol iyo hoolka. Nin walibana horta wuu jeclaa inuu dhisme u kordho. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayarka magaalada ku soo dhiiraday inuu ka qayb qaato dhismaha, iyo guddoomiyahan maxkamadda gobol degmo Gabiley Khadar Ibraahim oo isagana nasiib u yeeshay kana howlgalay kuna dadaalay sidii isaga iyo garsoorkiisuba inay maxaanku idhaahdaa dee baahidaa maxaanku codsigaa u gudbiyaan.
Waayeelna Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.